Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay xiisada dhanka diblomaasiyadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Shiinaha ayaa isaguna soo saaray bayaan arrintani ku aadan. Somaliland oo xabsiga dhigtay mas-uul ay ku eedaysay inuu la shaqaynayay sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna ku dhowaad 400 oo maxaabiis ayaa la sheegay inuu cafis u fidiyey. Madaxweynaha la doortay ee Puntland ayaa la kulmay musharaxiintii uu ka guulaystay doorashadii dhacday maalinimadii shalay toole. 10 xubnood oo laga shakisan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Taliyihii ciidanka nabad sugidda Qoryooley iyo weliba ilaaladiisa ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duleedka degmadaasi. Tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa maantay waxaa guul gaartay koox aan horay tartankan guul ugu gaarin intii uu socday. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan Jabuuti ka soo baxay ee ku aadan xiisadda dhanka siyaasadda ah iyo dhanka diblomaasiyadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya.
Golaha wasiirada Jabuuti ayaa iskugu yimid kale fadhigoodii ugu horreeyay ee sanadkan 2024-ka, waxaana looga hadlay arrimo markaas u quseeyo gobolka, gaar ahaan heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay dhawaan kala seexdeen, kaasoo hadaleyn xoogan ka dhaliyey gudaha iyo caalamkaba. Wasiirka waa wasiirada Jabuuti ayaa waxay markaasi taageero buuxda u muujiyeen midnimada iyo madax banaanada dhuleed ee Soomaaliya, sida markaas oo daabacay wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale. Qoraalka ayaa lagu yiri: goluhu wuxuu si adag markaasi ugu celceliyey mabda ahaan in markaas aan laga leexan taageerada Jabuuti ee midnimada Soomaaliya, sidoo kale wadajirka dhuleed oo lagu daray madax banaanida. Mowqifkan wuxuu markaasi kusoo begmayaa xilli xasaasi ah oo gobolku la daalaadhacayo caqabado kala duwan oo ay kamid yihiin arrimo amni loola baahan yahay marka la eego xasilooni siyaasadeed. Waa qoraalka ay soo saareen wasiirada Jabuuti. Bayaanka oo markaas lagu daabacay barta X ayaa wasiirku wuxuu markaas intaas oo ku daray in mabda ahaan aan laga leexleexan doonin taageerada xoogan ee markaasi Jabuuti ay siinayso madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaas wuxuu raaciyey in warmurtiyeed rasmi ah oo ku saabsan arrintan uu soo saari doono afhayeenka xukuumadda Jabuuti. Jabuuti ayaa kamid noqonaysa dalalka iyo ururada caalamiga ah ee markaasi kasoo horjeestay damacii Etoobiya ee ku aadanaa inay markaasi hesho aag military biyaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, waa deegaanada Somaliland.
Waa garta. Waya Liban, isla wararkan dowladda Shiinaha ayaa iyaduna war kooban soo saartay. Maxay sheegtay Shiinuhuna, maxay sheegeen?
Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa taageero xoogan u muujisay xornimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sida markaasi lagu shaaciyey barta X ee safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ka hor yimaadeen damaca dalka Etoobiya ee ku aadan biyaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri: Shiinuhu wuxuu weligiis taageersanaa Soomaaliya xornimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Mowqifka Shiinaha ee mabda'an ayaa ah mid had iyo jeer iska cad. Midnimada iyo ixtiraamka madax banaanida qaranka ayaa ah lama huraan, waana howl diblomaasiyadeed oo markaasi aan wadaagno. Waa bayaanka ee shaacisay dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa markaasi kamid noqonaya dalal iyo ururo kala duwan oo caalami ah oo ku yaal gobolka iyo caalamka, kuwaasoo markaasi si weyn u diiday heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay kala sixdeen 1dii bishan, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana markaasi jiro in dowlado kalena markaasi oo ku yaal gobolka iyo caalamkaba lagu wado in maalmaha soo aadan iyaguna sidaan oo kale u taageeraan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dowlado kala duwan iyo ururadu ay siyaabo kala duwan warbixino ay usoo saarayeen.
Liban, aynu eegna markan magaalada Hargeysa. Waxaa laleeyahay waxaa xabsi lagu xukumay nin lagu eedeynayo In uu sirdoonka Soomaaliya ka tirsan yahay, sida Somaliland ay ku doodayso. Bal arrintaas inoo faahfaahi.
Maxkamad ku taal magaalada Hargeysa ayaa sanad iyo bar waxay ku xukumtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, oo sida la sheegay hore usoo noqday wasiiro dowle kasoo noqday maamulka Puntland, kaasoo lagu eedeeyey basaasnimo inuu la shaqeynayay hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA. Sida markaas ay baahisay hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo soo gabay NIA, Kulmiyaha ayaa markaas lagu helay inuu markaas xubin ka yahay sirdoonka Soomaaliya iyo inuu falal amni darra ka waday gudaha deegaanada Somaliland, sida markaasi hay-addu ay hadal ku dhigtay. Qoraalka ayaa lagu yiri: garsoorka Somaliland ayaa sanad iyo bar oo xadhiga ku xukumay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo kamid ah shakhsiyaadka sirdoonka Soomaaliya u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga iyo siyaasadda, waa siday hadalka ay ku sheegeen. Ninkan ayaa xabsiga la dhigay 17-dii bishii December sanadkii tagay 2023-ka, iyadoo markaas lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa, waxaana loo jeediyey eedeynta haatan markaas loo cuskaday xabsigiisa. Marka laga yimaado warka hay-adda sirdoonka ee dhinaca Somaliland, ma jiro wax war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, hay-adda sirdoonka qaranka ee ku aadan wada shaqeynta markaasi lagu eedeynayo in ninkan uu la lahay xukuumadda Soomaaliya.
Waa tahay Liban, intayna ka bixin wararka Hargeysa, maxaabiistan ku dhow 400 ee madaxweynaha Somaliland cafiska u fidiyey, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa markaas lagu sheegay in maxaabiis ku dhow 400 cafis loo fidiyey, waxaana lagu yiri bayaanka: laga bilaabo taariikhda maanta ah, cafis guud ayaa loo fidiyey maxaabiista dambiyada fudfudud ku xukuman ee xafiisyada ku xiran Somaliland oo tiradoodu dhan tahay 376 qof oo markaasi maxaabiisa. Cafiskan saameyn kuma lahan xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada markaasi ay ku xukunaayeen. Cafiskan waxaa fulinaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, iyadoo markaasi la raacayo liiska maxaabiista, waa sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Maahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland oo uu cafis u fidinay maxaabiist noocan oo kale ah. Sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayay ahayd markii sidaan oo kale maxaabiist kala duwan oo ku xirnaa xabsiyada maamulkaasi oo u fidiyey cafis madaxweyne, kuwaas oo laga sii daayay xabsiyada ku yaal deegaanada Somaliland, kuwaas inta badan u badnaa maxaabiista ku eedeysan dambiyada fudfudud.
Waaya Liban, dhanka Puntland aynu eegno. Madaxweynaha dib loo soo doortay ee Puntland waxaa la sheegay in maanta kulan uu la qaatay musharaxiintii uu ka guuleystay. Arrinkaasi bal maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo shalay dib loo doortay xilka madaxweynaha Puntland sanadka 2024-ka 2019-ka waa 2029-ka ayaa maantay wuxuu kulan la yeeshay murashaxiintii kula tartamaysay xilka madaxweynaha maamulkaasi, waxaana markaasi kulankan uu ka dhacay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kulankan oo ahay markaasi mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Kulanka ayaa markaas looga hadlay waxyaabo kala duwan oo madaxdii shirkan ka qayb gashay waxay madaxweynaha u jeediyeen inay markaas ay la shaqey doonaan. Kulankan waxaa ka maqnaay, sida markaas aan ogaanay, wasiirka hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, kaasoo ilaa haatan aan la sheegin sababta kulankan oo kaga maqnaa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Garowe ay ka dhacdo xafladda caleemsaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa markaas lagu wadaa in ay ka qayb galaan madax hore iyo kuwa haatan talada haya ee Soomaaliya, iyadoo markaas sidoo kalena dad kala duwan lagu wado in ay qayb ka noqdaan caleemsaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa hagaag. Iminka bal aynu eegno magaalada Beledweyne. Dhalinyaradan la sheegay, Liban, inay ka tirsan yihiin ama looga sheekaysan yahay Al-Shabaab ee halkaasi lagu qabtay, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgalla maanta ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay kooxdan, waxaana markaas ay kusoo bandhigeen gobolka, iyagoo sidoo kale baahiyay sawiradooda, kuwaas oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada magaalada Beledweyne. Hay-adda ayaa sheegtay in ujeedka kooxdan ay ahayd in markaasi ay ka qayb qaataan xogo macluumaad ah oo laga aruurinayo gobolka, sidoo kale inay wadeen howlgalla amniga lid ku ah. Waxay sidoo kale sheegeen in ay kusii jeedeen xilliga la qabanayay gobolka Galgaduud oo ay doonayeen inay ka qayb galaan dagaalada halkaasi ay ka wadaan iyo howlgallada xooggan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyay, inkastoo raggaani ama dadkan la qabtay ay u badnaayeen dhalinyaro Waxaana haatan ay ku sugan yihiin xabsiyada magaalada Beledweyne, gaar ahaan waxaa gacanta ku hayo hay-adda NISA. Waxaana lagu wadaa in markaasi la horgeyn doono maxkamad si markaasi loo furo dacwadaha lagu soo eedeeyey.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambayntii xagga kale aynu eegnaya ciyaaraha. Waxaa magaalada Muqdisho iminka si xamaasad leh uga socda tartanka maamul goboleedyada. Waxaa laleeyahay koox aan weli guulaysan ayaa maanta guul gaartay tartankan intii u socday.
Ciyaaraha xiisaha badan ee maamul goboleedka dalka ee gobolka Banaadir ayaa mawlido si xiiso leh waxay uga soconayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho. Kooxda Jubbaland oo markaasi aan wax guula gaarin ayaa galabta gaartay guusheeda ugu horreysay, kadib markii kulan ay laba gool ay la hormareen toddobaadkii hore saddex ay ugu bedeshay xulka Galmudug oo markaasi soo bandhigay ciyaaro aad u xiiso leh. Balse galabta iyaguna waxay garaaceen Hirshabelle ay kaga badiyeen 2 gool iyo waxba, taasoo ka dhigan in tartanka uu yeelanayo xiise cusub iyo weji cusub. Haddii aan eegno guusha galabta waxay ka dhigan tahay, waxaa hogaaminaya tartanka maamulka gobolka Banaadir ama ciyaartoyda gobolka Banaadir oo leh lix dhibcood. Hirshabelle iyo Galmudugna waxay leeyihiin min afar dhibcood. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna min saddex dhibcood ayay leeyihiin, taasoo ka dhigan in tartanku uu markaasi gaarayo weji kale oo xiise leh. Waxaana markaasi lasii ambaqaadi doonaa kulamada xiga, iyadoo gobolku ama tartankan uu ka kooban yahay ilaa shan kooxood. Waxaana markaasi taas ay la micno tahay in Koonfur Galbeed keliya ay ciyaartay laba kulan oo halka kulamada kalena ama kooxaha kalena ay ciyaareen min saddex gool, waa min saddex kulan. Sidaa darteed ciyaaraha ayaa markaasi waxaa galabta kasoo qayb galay taageerayaasha labada dhinac oo markaasi u sabactumaya labada dhinac, iyadoo taageerayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland ay galabta iyo maantaba si weyn u dabaaldegayaan. Laakiin caawa magaalada Muqdisho, gobolada dalka, gaar ahaan deegaamada Jubbooyinka, waxay u shidan tahay maamulka Jubbaland oo galabta ku guuleystay ciyaartii ay wajaheen Hirshabelle.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.